Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala: wayuqaalu lisayidi umi alwaladi ida janat afdiha bilaqali min qiimatiha aw jinaayatiha, uma haakada kulamaa janat. Wayuqaalu lisayidi umi lwalad, waxaa lagu yiraahdaa ninkii addoon leh oy addoontii ilmo u dhashay, umulwaladaa la yidhaha. Markaa addoontii aada lahayd baad addoonnimo, liannahu ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, in qofkii farjigeeda in zawjanimo lagu banaysto, in amanimo lagu banaysto. Marka amay ku ahayd qofkii waa naagaystay, ilmay u dhashay, marka umulwaladaa la yidhahda. Iyadoo umulwalad ahay dhib geysatay, qof ay dhaawac u geysatay, marka waxaa la yidhaha afdihaa, furo, bilaqali min qiimatihaa, qiimaheeda haddii suuq la geeyo inta ay qiimaheeda tahay, aw jinaayatihaa, ama ninka ay dhaawaca u geysatay markii la qiimeey meeqow noqday? 100 dirham. Ayadii meeqay joogtaa? 120. Jinaayadaa u yar, jinaayaduu bixina. Ama qiimaheedii baa 100 noqday, jinaayada ay geysatana 120 ay noqotay, qiimaheeda u yaruu bixina. Marka haddaysan umulwalad ahaan lahayn, raqabadeedaa la saari lahay. Sayidkeeda waxaa la dhihi lahay ama ka bixi ama iyadaan iibsanaynaa la dhihi lahay. Hada laa khilaafa bayna alfuqahaa. Abu Thawr baa laga sheegay qowl asiga diidan, laakiin culammada iskuma khilaafsano. Qaala Almusaniy: hada awlaa biqowlihi, qowlkaana wanaagsan, min axadi qowleyhi buu ka wanaagsan yahay. Wa huwa axadu qowleyhi alaakhar ana sayida idaa garima qiimatahaa, hadduu qiimaheeda gudo dhibay geysatay, qiimihii addoontii buu sayidkii bixiyey, addoontii ilmaha u dhashay qiimaheedaas bixiyey, ninkii dhaawac u geysataa la siiyey. Uma janad, nin kale ay dhib u geysatay, sharika almajniyu calayhi athaani, ninka labaadoo dhibka loo geystay wuxuu la wadaagsanaa almajniy calayhi alawal, ninka dhibka loo geysto horo. Fa haadaa cindii, wuxuu iri, laysa bishay. Imaamu Shaafici ah wuxuu qabaa qowl kale, haddii naagtan oo umalwalada ay nin dhib u geysato oo sayidkii iskalahay qiimaheedii ninkii dhibka loo geysta uu siiyo, maalinkii labaadna dhib ay nin kale u geysato, wuxuu leeyahy dhibkan dambe oo loo geystay ninkan dambo oo majnii calayhi ah, ninkii hore uu leeyahy qiimihii lagu siiyey, dhibkii lagu geystay qiimihii lagu siiyey noo qeybi, anigana dhaawaca i gaaray, adigana dhaawaca ku gaaray. Sayidkana wax looma doonan karo, qiimata sayidou bixiyey, marka wixii adigu lagu sii noo qeybi, saasuu leeyahay qowlkan. Markaasuu yihi qowlkan wax kama jiraan, lianna almajniya calayhi alawala, lianna almajniya alawala, almajniya calayhi alawal, ninka dhibka loo geysto koobaad, qad malaka alarsha, dhibkii lacagtii la siiyey waa milkiyey, biljinaayati buu ku milkiyey. Fakayfa tajnii amatu gayrihi, addoon ousan lahansay dhib u geysanay, wayakuunu bacdu lgurmi calayhi, markaa lagu leeyahay qaantii inuu wax ka bixiyo? Liannahu ninkan haddii dhib loo geysto oo dhibkii inta addoontii loo qiimeeyo la siiyo baxo, addoon ousan lahayn oo sayid kale ou leeyahay dhib ay geysatay oo kale in la yidhaahdo lacagtii horood qaadatay addoontaana dhib geysatay ee noo kala qaybi, wuxuu le addoontaa maa cilaaqatii biha, addoonkan addoontaa ninaa iska leh, aniga dhibkii ii geysta waa ka qaatay, adina u doono, sayidkaa loo doonana. Marka saasaa raajixa. Baabu iltiqaa'i alfaarisayni wasafiinatayni, labadii ninoo fardaha fuulay oo kulmay oo isku dhacay, iyo wasafiinatayni, labadii qaarib ama labadii doon oo badda joogo isku dhacay oo dhib isu geystay, wixii laga dhihi lahay uu baab u yahay.
Marka waxaa looga qiyaas qaadanaya maanta farisayn iyo safiinatayn waxaa ka badan maanta waxa oo maxaan ku idhahdaa shilka baabuurta iyo diyaaradaha iyo tareenada iyo taasaa looga qaadanaya, liannahu akthar alaxdaath waxay ka dhacdaa ayaga. Marka waa loogu qiyaas qaadanaya, waa fiqhi yumkin icmaaluhu. Qaala shaaficiyu: waida istadama araakibaani, labadii wax fuulay hadday isku dhacaan, calaa ayi daabatin kaana, daaba kastoy fuulaan, oo famaataa macan, dhammaantood ay labadoodii wada dhintaan, fa calaa caaqilati kulli waaxidin minhumaa, nin kasta qaraabadiisa waxaa laga rabaa nisfu diyati saaxibihi. Labadaa nin oo isku dhacoo dhintay, caaqilo kasta, labada nin caaqiladooda mid kastaba diyada niskeeda ay guday, liannahu isku dhicitaankan ay isku dhaceen nin kasta asna waa isdilay, asna waxbuu dilay. Marka diyadiisii barkeed asaa qaadanaya, liannahu isku dhicidda waa laisla leeyahay. Barkii soo haray oo asiga uu dhibti geystay caaqiladiisaa ka bixinaysa. Marka ma dhihi karaysa maa laysu tuuro, ma laysu tuuri maayo. Caaqiladaa wax laga qaadayaa. Labada nin oo dhimatay dadkii dhexlay baa xoolaha loo qaybinaa. Marka caaqiladii wax laga soo qaaday, labada isdishay dadkii dhexli lahay baa nisfu diya mid kastaba la siinay, maahane isku tuur ma aha. Lianna kula waaxidin minhumaa maata min sadmatihi, dhibka asigu isku geystay iyo u dhintay, iyo wa sadmati saaxibihi. Nin kasta markuu nin kale ku dhaco, dhibkii asiga u lahaa iyo saaxiibkiis dhibkiisa u dhintay. Marka waa nin laba qofood ay wada dishay waay. Kamaa low jaraxa nafsahu wa jaraxahu saaxibuhu famaata. Wuxuu iri: kamaa low jaraxa nafsahu, naftiisau dhib u geystay, wa jaraxahu saaxibuhu famaata. Maalan ninaa gacan iska gooy, ninkii gacanta laga gooy nin kale yimida gacantii kale, wuxuu ri: waryaa, gacanta maxaa isaga goysay? Ciyaal suuq. Tii kale ka gooy, dhaawacoodii oo u dhintay. Marka waxa waaye, marka waxaa leeya diyadaadii, diyadii waxaa waaye siraayadu u dhintay, adigana waa isdishay, nin kalena waa ku dilay. Marka laba qofood yaad u dhimatay. Tii adiga xaggaada ka hay nisfu diyo waa dhacday, midii kalea kuu soo hartay oo ninkan gacanta kaa gooyaad leedahay, waa sax. Wain maatat idaabbataani, hadda waxaan ka soo hadalnay labadii nin oo daabada fuushay hadday dhintaan maxaa laga yeelayaan, soo dhaafnay. Haddii labadii daabadna ay dhintaan, labadii ninna ay dhintaan, fa fii maali kulli waaxidin minhumaa, mid kasta maalkiisa waxaa laga rabaa nisfu qiimati daabati saaxibihi. Fiiri, maalka caaqila ma qaadayso. Labadii ninoo isku dhacoo dhintay diyadoodii niskoodiiba caaqiladaa bixisay. Laakiin labadii faras hadday dhintaan ama labadii safiina hadday burburaan, qiimahoodii waxaa la leeyahay adiga farastaadii adigana waa iska dishay, adna waa lagaa dilay. Nisfu qiimati alfaras yaa adiga lagaa qaadaa, ninkaas nisfu qiimati alfarasi yaa laga qaadaa. Isku dhac lama, isku tuura lama dhahayo. Waxaa laga yaabaa labada faras isku qiimo ma ah. Nin faraskiisa wuxuu joogaa 100, ninna 200 ou jooga. Ninkan wuxuu damaano qaadaa nisfu alqiima 150 ou bixinaa, ninkaana nisfu alqiima 200 oo 100 ou bixinaa. Saasaa farqiga u dhexeeya. Wakadalika low ramow bilmanjaniiqi macan farajaca alxajaru calayhim faqatala axadahum faturfacu xisatuhu min jinaayatihi wa tagramu caaqilatu lbaaqi baaqiya diyatihi. Wuxuu iri: wakada low ramow, hadday isla gamaan, bilmanjaniiq, waa dhagax oo madfac, waa madfac. Manjaniiq wuxuu ahaa fii cinda alawaliin almadfac fi hada alyowm. Dhagax weyn baa bahal oo si kale loo saara, sida dhuuntii madfaci oo kale dhagax la saara, meelaha laga taabana, dhagaxii weynee waa boodaya. Marka magaaladii ku dhaca ama guriguu ku dhaca waa burburina. Adiga madfac waay.
Low ramow bilmanjariiqi macan, marka 10 nina isla qabatay madfaci now aa la sii, farajaca alxajaru calayhim, maadaama manjaniiq xajar weyn ou yahay soo noqday, faqatala axadahum, midkooduu dilay, waana isla gameen. Faturfacu xisatuhu, ninkaa dhintay xisadiisa, min jinaayatihi, dhibka loo geystay qeybtiisa waa laga jara. Wa taqramu caaqilatu lbaaqiina, dadka wax gamay caaqiladoodana waxay gudaysaa oy qaanta bixinay baaqi diyatihi, ninkaa dhintay diyadiisa inta kaa hartay. Maalan 10 nina isla gantay, waa soo laabtay, ninaa ku dhintay. Waxaa leeyahay diyadii oo 10 loo dhigay midkeed ninkan dadkii oo dhagaxa gamow ka mid yahay, marka cushru diya asigaa loo tuura, asaa isdilaa la leeyahay. Sagaalkii kaloo soo haray, 90kii halaadoo keel oo soo haray, nimankii wax tuuray lagama qaaday, maadaama ayagii u qasday ninkan inay dilaan khata waayo. Nin kasta caaqiladiisii baa laga soo aruurinaa, sagaalkii 10 geel, 10 geel, 10 geel yaa laga soo aruurinaa. Markaasaa ninkii dhintay dhaxalkii dadkiisiyaa la dhaxal siina. Ayib, marka taas waxaan ka qaadanaynaa laba gaari hadday isjiiraan waxa ay sida ay noqonayso. Waidaa kaana axaduhumaa waaqifan, nin hadduu taagan yahay, fasadamahu alaakharu, nin socdaa ku dhacay, famaataa, ninkii socday ninkii taagnay waa wada dhinteen. Fadiyatu saadimi hadrun, ninka socday oo wax ku dhacay waxba laga soo qaadi maayo. Wa diyatu saaxibihi, ninkii istaagnay diyadiisane calaa caaqilati saadimi, ninka ku dhacay caaqiladiisa laga qaadayaa. Maxaa yeele ficilka ninka socday ka yimid, ninkan waa iska taagnay, ninkan ku dhacay oo bilaawga oo dhiciddii iska lahay ninkan waay. Marka ninna waa masduum, ninna waa saadim. Qowlkaas waa qowlka ashharka, qowl kaloo cagsigiisaa jira laakiin waa daciif, iska dhaaf. Ayib, waa garanay taas. Wuxuu iri waida stadamat asafiinataani fatakasarataa aw ixdaahumaa famaata man fiihimaa falaa yajuusu fiiha ila waaxidu min qowleyni. Hadda laba farisaan ka soo hadalnay. Waida stadamat asafiinataani, labadii doon hadday isku dhacaan ama markab, fatakasarataa ay isla jajabaan, ow ixdaahumaa midoodaa jabtay, famaata man fiihimaa, labadoodii wixii ku dhex jiroo dhanna waa dhinteen, falaa yajuusu fiiha, ma bannaano, ilaa waaxidu min qowleyni, laba qowl mid ka mid e mooye. Axaduhumaa an yadmana alqaa'imu bihimaa fi tilka alxaali nisfa kuli maa asaabat safiinatuhu ligayrihi. Laba qowlaa ku jirta buu iri, alaqwaal lishaafici walawjuh lilasxaab. Midkood wuxuu iri an yadmana alqaa'imu bihima, waxaa damaano qaadaya labada safiino ninkii oo qaa'idkoodii ahay. Macnaha safiino kastaba mid qaa'im uu leeyahay, ninaa wado, rubbaan aa la yidhaahdaa. Ayib, fii tilka alxaal wuxuu damaano qaadayaa nisfa kuli maa asaabat safiinatuhu ligayrihi, safiinadiisa waxay dhib geysatay oo dadka kale ay u geysatay. Labadii safiinaad ay isku dhaceen, adigana wax baad ku dhacday, adna waa lagugu dhacay. Dadkii aad ku dhacday, maadaama ficilka mushtarag uu yahay, dadkii safiinada kaa soo horjeeday wixii ku dhintoo dhan diyadooda niskiisa laga rabaa ninka safiinada waday. Qowl saas waay. Kan kaloo kaa soo horjeedana safiinada aada waday waxa ku jiro niskooda uu qaadaya, niskii kalena waxaa weeyaan waa hadri waay, liannahu ninkan oo safiinada wada dadka uu ku wada ma damaano qaaday, liannahum khiyaarkooday ku soo galeen, asigana ma uusan dhibka uma geysanin sida imaan doonto. Ayib, qowlkaas waay. Alqowl athaani Waxa weeyaan aw laa yadmanu bixaalin, in la yidhaah labadii safiinoo isku dhacday ninka qaa'imka mid kasta u ah wax ma damaano qaadayo, ilaa an yaqdira inuu kari kara mooye calaa tasriifihaa inuu leexiyo binafsihi naftiisa iyo wa biman yutiicuhu. War safiinadan halayla qabto, halayla wareejiyo, hadduu wareeji karo ou shilka ka badbaadi karo ou samey waayo, yow nisfa qiimata maa fi safiina thaani yuu damaano qaada. Laakiin safiinadii marxalo wuxuu gaaray uusan celi karin, tii kalena sidaas oo kale waay. Labadoodii marka waxaa jira xaadith marka qaarkeed gaariga aada wadid meesha uu kaaga soo baxa aada ka qaba karin. Gaari maalan 80 ku socdo, haddii si lama filaan meel jiira adiga gaari kale isaga soo baxdaan ma qaban kartid. Marka taas oo kale wax ma damaano qaadaya buu leeyahay. Faima marka mafhuumkeedii, fa amaa idaa galabatu hadday ka awood badiso, falaa yadmanu fii qowli man qaala hada alqowl. Qowlkaa ninka dhahay wuxuu leeyahay haddii qowlka hore waxaa waaye mar kastaba nisfu maa cala safiina thaani uu damaano qaada. Qowlkan kale wuxuu leeyahay ma damaano qaadayo hadday qaalib ka noqoto. Markaasaa waxaa la yidhi waalqowlu qowlu aladii yasrifuhaa annaha galabatu biriixin aw mawjin. Qowlkan wuxuu leeyahay hadduu qaban waayo wax laga soo qaadi maayo. Kow, markaasaa dhibkii marka dhacayaa murun ka dhacay, waa laysku murmay. Ninkii safiinada waday wuxuu iri marxalo waxaan gaaray aanan weeci karin oon ka leexi karin. Dadkii kale waxay ku dacwoodeen maya waa leexi karee, kasbuu noogu dhuftay, asoo leexi kare uu inagu soo daayey. Marka yaa la aqbalaa? Alqowlu qowl aladii yasrifuhaa, ninka inuu leexiye ahayd ee yiri waa leexi waaye, qowlkiisaa la qabanaya annahaa qalabatu ou yiriyey waa iga awood badisay biriixin aw mawjin, dabayl weynaa timiday ama hir weynaa i qaaday, waa ka qabo waay safiinadii kale. Hadduu yidhaahdo la dhihi maa hadalkaadi waa been, waa naga qabo kartay, waa nagu sii daaysanin lama dhahay, asiga yaa ka og dadka kalea laleeyahay. Waidaa damina gayra alnufuusi fii maalihi daminat alnufuusa caaqilatuhu ila an yakuuna cabdan fayakunu dalika fii cunuqihi. Waidaa damina hadduu damaano qaado, waa qowlkii horo. Goormuu damaano qaadaa? Qowlkii horo, ama ha leexi kara ama yuusan leexi karin qowlkii horo. Iyo qowlka labaad fii xaal annahu kaana qaadiran calaa sarfiha walam yasrifha, waa damaano qaadaya. Waidaa damina gayra nufuusi fii maalihi, wixii safiinada ku jiray oo alaab ahay, kombyuutaraad iyo alaab la leeyahay, ninka oo rubaanka oo safiinada wadaa laga rabaa qiimahooda. Koow, hadduu dhintana maalkiisa. Daminat inufuusa caaqilatuhu, dadkii oo safiinada ku dhintay ninkaan leexi karay ama aan leexi karin safiinada dadkii ku dhintay waxaa bixinaya caaqiladiisa. Wixii maal ku halaagsamayne ninka safiinada wada asigaa maalkiisa bixina, hadduu dhintana warasadiisa wuxuu laga dhaxlaa laga qaada. Ilaa an yakuuna cabdan, ninka wax wada hadduu addoon yahay mooye, fayakuunu dalika fii cunuqihi. Dadka safiinada shilka ku galay addoonaa waday, marka la dhihi maayo addoonkii caaqilo ma leh, liannahu sayidkaa dad ugu dhow, sayidkana wuxuu leeyahay aniga wax ka bixi maayo. Marka waxaa leeyahay wixii dhib uu geystay oo qaan ah addoonka yaa dhuuntiisa la suraa. Hadda intuu addoon yahayna wax laga qaata ma lehe, markuu xuroobaa laleeyahay noo shaqey, xoolihii noo soo celi. Haddaad maqashay fayakuunu dalika fii cunuqihi yu'addihi bacda cidqihi, taasay noqonaysaa. Qaala Shaafic, qaala Almusaniyu waqaala fi kitaabi alijaaraat laa damaana ila an yumkina sarfuhaa. Middan waxa waa labadii qowloo hore u soo sheegnay.
Qowl wuxuu ahaa yadmanu bikulli xaal, waa tii koobaad. Qowlka labaad waxaa weeyaan markii uu kari kara inuu ka weeciyo. Qowlkan wuxuu leeyahay uu meeshan ku sheegay wuxuu waafaqsan yahay qowl imaam Shaafici fi kitaabi alijaaraat: laa damaana ila an yumkina sarfuhaa. Ninkii safiinadii wax ku laayay damaana lagama rabo ilaa inuu kari karo inuu ka weeciyo mooye. Qaala Shaaficiyu: waidaa sadamat safiinatu min gayri an yacmida biha sadma lam yadman shayئa mima fi safiinatihi bixaalin, lianna aladiina dakhaluu gayru mutacadan calayhim walaa calaa amwaalihim. Wuxuu uri: waidaa sadamat safiinatuhu, safiinadiisa hadday wax ku dhacdo, min gayri an yacmada biha sadma, inuu wax ku dhuftay asoon u qasdin, lam yadman shay-an, ma damaano qaado, mima fii safiinatihi bixaalin. Ninkii safiinadadoo kale, safiinada kalood ku dhacday, waatan soo sheegno damaano laga rabaan soo niri oo nisf rukaab ah, laakiin midda aad wadatay adiga wax lagama rabo, lianna aladiina dakhaluu gayru mutacadan calayhim, nin tacadi ku u geystay oo ku xadgudbay male, walaa calaa amwaalihim. Macnaha gaariyaad waday, gaariga haddaad gaari kale ku dhufatid, dadkaas gaariga kale ku jiro waxa weeyaan nisfu diyatihim. Gaarigaada waxa ku jiro adiga lagaama rabo. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay: lianna aladiina dakhaluu gayru mutacadan calayhim walaa calaa amwaalihim. Ayaga wax oo ku dhacay oo tacadi a male, ayaga dhib waa gaaray, laakiin dhibkii tacadi ma aha, dhib ayaga loola qastay ma ahayn. Safiinada cid kale ku dhacday, ayaga kuma dhicin. Marka ninkan ficilkiisa safiinadii kaba soo qaadaba dhagaxay ku dhacday ama shil baabuurkiyaa gadoomay, marka adiga dhib aada u geysatay ma jiraan. Nin kaloo ayaga ku dhacay hadduu jiro oy saas ku dhintaan, nacam, saasuu leeyahy. Masaladaas waxay u baahan tahay in lagu noqdo. Qolo waxay leeyihiin hada alqowl min tatimati aluulaa waay. Qowl kale wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa safiina xeebta iska fadhisay oo dad markaa lagu raray aa mid socota ku dhacdeen, mid socotaa ku dhacday, yaa ku dhacday. Ninkii safiinada iska lahay oo lagu dhacay iyo dadkii ku jira asiga lagama rabo, liannahu asiga tacadi uma geysanin. Ninkii ku dhacay, haa, nacam. Ayb, faidaa carada lahum maa yakhaafuuna bihi talafa calayha wacalaa man fiiha faalqaa axaduhum bacda maa fiiha rajaa an takhifa fataslam, fain kaana maa lahu falaa shaya calaa gayrihi. Waidaa carada lahum, hadduu ku soo diriyo, maa yakhaafuuna bihi, waxay uga cabsanayaan, attalafa calayha, safiinada inay baaba'do waxay ugu cabsanayaan hadduu ku soo baxo, calayha calaa safiinati wa calaa man fiiha, iyo dadka ku jiro, ayagoo gaari, ayagoo safiinadii badda ku jiro, yaa waxaa lasoo gudboonaaday dhib oo dadka safiinada ku jiro iyo ayadaba wada baabi'i karo. Marka fa alqaa axaduhum, midkooda wuxuu tuuray, bacda maa fiihaa, safiinadii wixii agab oo ku jiray you tuuro, badda ku tuuray. Wuxuu saas u yeelay rajaa an takhifa, inay doontii fududaato oo fataslama, ay nabad gasho. Marka waa la fiirinaa. Fain kaana hadduu yahay maa ulqiya maalahu, fain kaana aladii alqaahu maalahu, ninka wax tuuray wuxuu tuuray maalkiisa hadduu yahay, falaa shaya calaa gayrihi, cidda kaloo wax laga rabo ma leh. Nin baa waxa weeyaan safiinada containera u saarnay ama junior u saarnay oo 100 oo kiilo ah, intuu qabtou badda ku tuuray, waa la badbaaday. Ma dhahayo markaan war juunigii wixii qarash igu jiray annagoo dhanba una badbaadiyey, lacagta isku soo aruuriya, ma dhihi karo.
Xoolahan adiga ma lahayd? Haa. Adiga ma tuurtay? Haa. Jazaaka Allahu khayran, ixsaanaad noo samaysay. Annaga maa ku niri tuur? Maya. Annaga maa kuu damaano qaadni? Maya. Marka kayfa tutaalibna? Waa taa, waa la fahmay. Wuxuu iri wakadalika low qaaluu lahu, hadday u yidhaahdaan alqi mataacaka, waxay yidhaahdeen warniyahow safiinada dhulkayna la geli rabtaahe, badeecadaada tuur, annagaa kuu damaano qaadayna ma dhihin. Alqi baa la yidhi, waa tuuray. Waa lamid oo ma dhihi karo adinkaa i tiraahdeen tuur, waana tuuree, waxaygii isiya ma dhihi karo. Waxaa lagu leeyahy tuuraan ku niriyey, ina tuurtana waa lahayd, ina diidana waa lahayd, annaga xaq naguma lihid. Marka inaan nagu niraahdo inaan aan xoolihii kuu celaliyo, annaga kuma dhihin damaanaan qaadayna. Wain kaana waxa la tuuray ligayrihi hadduu yahayna damina. Markay safiinadii ay ku sigatay inay baddi gasho, yow alaab kaloo cid kale ay leedahay yuu ka tuuray, cid tuur ma dhihin. Markaasaa la yidhi markii safiinadii badbaadaa le xoolihii tuurtay keen. War xoolahaas maslaxadiinaan u tuuray buu yihi, annaga dhammaa wada bixinayno, annaga ma tuurin, tuurna kuma dhihin, ninkii lahayna tuur kuma dhihin, xoolihii iska keen aa la leeyahay. Xoolihii saasuu ku bixinaya. Walow qaala lisaaxibihi hadduu yidhaahdo alqihi mataacdaadi tuur aw alqi maa cala asafiina calaa an admanahu, inan kuu damaano qaado ana iyo wa rukbaanu safiinati. Ninaa la yidhi waryaa safiinadii badday geli rabtaaye, alaabtaada nin yahow tuur. Ninaa yidhi alaabtaada tuur, aniga iyo dadka kale yaa kuu damiin ah, yaa kuu damaano qaadayno, kuu gudayno. Marka daminahu ninkii yidhi ana wa rukbaan, ninkii yidhi waa damaano qaada duunahum, dadka uu magacoodii ku hadlay waxba laga qaadi maayo ilaa an yatatawacuu. Hadduu yidhaahdo aniga iyo dadkaana kuu gudayne, niyow badda ku tuur, baddiyaa lagu tuuray, isiya buu yidhi. Markaasuu yihi xoolihii keena, aniga waa kuweygii, waa kana anigaa isaa iri. Markaasaa laleeyahay markaad anaga magaceena ku damaano qaadaysa yaa awooddaas ku sii? Ani maa idinku sii? Maye. Badda adinkaan idinku badbaadinaya, aniga haddaan badbaado raba anigaa waxayga tuuri lahay. Marka daminahu ninkii yidhi ana, ninkii yidhi yaa laga qaadaa, wa rukbaanu safiina maya. Ayib, taa waxa weeyaan haddii loo fahmo inay macnaheedii tahay daminahu duunahum, xoolihii oo dhan asaa bixinayo, dadkii kale uu magacooda ku hadlayn wax lagama qaadayo, saasuu Musani u fahmay. Markaasuu yidhi haadaa cindii kalatun hayru mushkilin, midkan waa qalad oo inuu qalad yahay wax ishkaal ah ay ku jirin buu iri. Markaasuu yihi qiyaasu macnaahu, Imaamu Shaafici haddii qiyaaskiisa macnihiisa raacna waxa weeyaan an yakuuna calayhi bixisatihi, ninkaas yiri aniga iyo dadkaa kuu damaano qaadayno in wixii oo dhan aan laga rabin, asiga qeybta ku aadan hadday 10 ahaayeen cushuruu ka bixina, inta kale dadkuu magacoodii ku hadlan in laga bixi maayo, asna lagama rabo. Waxaa khasaarayo ninkii xoolaha iska lahay, liannahu waxaa laga rabay inuu yidhaahdo war ma la qabtaan ninkaan dhahay annaga iyo rukbaanka kuu damaano qaadayno ma kula jirtaan inay yidhaahda way ahayd. Ma dhihin, keligiisaa qaadayo. Wuxuuna qaadayaa intii asiga haddii loo qeybiye asiga rukbaanta kusoo aadi laheyd, intii kusoo aadi laheyd buu bixinaya. Walaa yalzamuhu maa lam yadman, wax asiga ou damaano qaadin oo dadkii kale qeybtooda ku laasimi mayso. Kow, walaa yadmanu asxaabuhu, dadkii rukbaanta ahayna ma damaano qaadayaan maa araada wuxuu doonay an yudaminahum iyaahu, wuxuu Wuxuu inuu damaano geliyo oo u doonayne, saas damaano ku noqon mayso. Ninkii magacooda ku hadlay ee yidhi ana wa rukbaanu safiina uu yiriyey, oo macnaha inuu wax ku damaano qaadsiiyo doonay, saas damaano qaadkuu noqon maayaan, asigana wixii oo dhan ku laasimi maayaan. Ninkii badeecadiisa la tuuray baa meeshaas khasaaro ku qabto. Marka qowlkii Imaamu Shaafici hadduu ula jeedo daminahu raakibun duuna rukbaan kula alamwaal, Musani baa ku qabsaday. Hadduu ula jeedo damina xisatahu duunahum duuna xisasihim, oo ayagana lagama rabo, asna ma damaano qaadayo, markaa dhib mala, hadalka waa isku waafaqsan yahay. Qaala Shaaficiyu: walow kharaqa safiinata fagariqa ahluhaa damina maa fiiha. Nin baa dad safiina kula jiray, baday ku dhex socotay, markaasuu uu dilaaciyey, wuxuu loox buu ka bixiyey, biyihii baa soo galay. Fagariqa ahluhaa, dadkii oo dhan baa wada maashooday oo baddi raacay. Damina ninkii khaariqa ahay maa fiiha, koow, wixii badeeca ku dhex jiray ninkii baddaas inay biyo soo gasho, laakiin waa markuu camdi yahay. Walow kharaqa safiinata camdana ku jirto, damina maa fiiha wa damina diyaati rukbaaniha. Wa damina waxaa damaano qaado diyaati rukbaaniha caaqilatuhu, caaqiladii ninkaas safiinada dilaaciyey qaraabadiisi. Wa sawaaء man kharaqa dalika minhaa. Qowluhu wa sawaaء man kharaqa dalika minhaa, midka oo safiinada dilaaci wuxuu ahaadaba ha ahaado, naag ha ahaado, nin ha ahaado, sabi ha ahaado, majnuun ha ahaado, waxaa diyadii yaa laga bixinaa. Marka ninka oo safiinada biyaha soo gelina maalkii ku hallaabay oo safiinada maxaan ku iraahdaa ku dhex jirayna, ninkii safiinada sababteeda maasheeyaa laga rabaa. Dadkii noolaayo safiinada saardiyadoodana caaqiladiisa laga rabaa. Marka hadday camdi tahay waay, hadday khata tahay masaladaas waxay u baahan tahay fiiro kale, bal waan ku laaban doonaa darsiga soo socdo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.